Meeshaan maanta waxaa u nimid, walaalayaal, sidaad og tihiin, maanta meeshan waxaa u imaanay inaan ilmaheenna aan u imaano, xafladdan ka soo qayb galno, walaalnimo u muujinno, oo in la jecel yahay oo waalid iyo tol iyo madax inay leeyihiin inay ogaadaan ayaan meeshan u imaanay. Marka walaalayaal, waxaa weeye cilmiga waa shay aada iyo aada muhiim u ah. Sheekh Kuusowna uu noo sheegay meel walba oo ilmaha manaafacadooda iyo faa'iidadooda ay taallana Sheekh Kuusow uu noo taabtay. Marka mas-uuliyaddii waxaa waaye anaga waalidiinta ah ayayna saaran tahay. Hadda halkan waxaan ku arkaa hooyooyinka u badan, aabbayaalkii meelay ku maqan yihiin ma garanayo. Ilmihii hal waalid kalex ma dhalin, waalidiintii waa aabba iyo hooya. Maantoo kale waxaa la rabay, maadaama ay xafladdii cunugii Qur-aanka akhrisanayay arrimaha ugu muhiimsan uu halkan u fadhiyo, aabbihii iyo hooyadiiba inay meeshan fadhiyaan. Laakiin xafladaha badan oo aan tagay waxaa ugu badan hooyooyinka ayaa ilmaha aada iyo aada uga taxadiraa. Maamooyinka ayaa yimida, ayaa imaadaa fadhiga noocan oo kale ee xafladaha noocan. Marka waxaa muhiim ah aabbahana inuu ka soo qayb galo. Dhaqaalaha cidda aabbaha bixiya, ilmaha iskuulka madrasada ku jiran lacagtooda iyo dhaqaalaha duqaa u xil saaran. Meeshan oo kalena wuxuu dhaqaalaha ku bixinayo waxaa muhiim ah inuu u imaado uu indhaha ka qaado, sifa oo maaragta asaga nafirkiis uu ogaado waxa uu u dadaalahayo inay macno leedahay iyo qiimaha ay leedahay. Halkanaan fadhinay, ilmahaasay u hadlayaan iyo waxa ay sheegayaan, ninkii af Carbi garanayo kolleyba uu ku qiiroon karaa wixii ilmaha ay sheegayeen. Waalidkii dhalay aabbahana hadduu halkan fadhiyo, inay hooyada intay guriga ku noqoto oo ay oga waranto maanta cunugii Cabdulaahi ahaa, cunugii Cabdiraxmaan ahaa, inay cunugii Xamse ahaa wuxuu ku sameynaya madrasada, aad bi aad bay u nasiib darro u tahay. Aabbooyinka, aabbayaalka waxaan ku dhiiragelinayaa xafladaha noocan oo kale inay ka soo qayb galaan, ay ogaadaan hawsha culummada ay hayaan, sifay taageer fiican ooga helaan madrasada. Midda kale rabaa inaan idinku dhiirageliyo, walaalayaal, aniga waxaan ahay xildhibaankii xaafaddan Waaberi a kasoo doorateen. Waxyaabo badan kolleyba toolka si baan isku ognahay, waa un is aragnaa. Raggi aabbayaalka meeshan waxaan u dhiiragelinaya waxaa waa dadka aada iigu imaado aan iskaga warhaynay kamid yihiin. Waxaan u rabaa halkan inay fadhiyaan, waxaan rabay inaan is aragno oo aabbayaalkana halkan ay joogaan, laakiin si baan isku ognahay tolka. Waxyaabo badan oo 5tan sano intaan ku jirnay inoo qabsoomana way jiraan, wax badan oo naga hallaabana wuu jiraa. 5tan sano wax walba ma hagaagayo, laakiin waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa wax badan uu noo hagaagana inuu jiro, wax naga hallaabana wuu jiraa. Soomaali waxay dhahday, wiilka hadduu aloolka ku xaaro, aloolka ma la turi? Aloolka waa un la dhaqiyo, guriga lagu ceshay, soo maaha? Wixii naga hallaabay aniga waxaan ka soo qaadi cunuga aloolka ku xaaray, aloolka inaan dhaqanno oo haddana aan gurada ku ceshanno oo lagu seexdo. Macnaheeda ninka garanayo ayaa wax ka og. Caqabadda ugu weyn markaan dowladdan anaga aan soo galay oo aan MCA xaafadan ka noqday waxay noqotay inaan ogaano biyaha magaaladan maxaa looga calaacalaya. Hawsha ugu horoon qabanay inaan ogaano waxay ahayd biyaha oo xaafadan Gaarisa iyo xaafadda Waaberi may ku filan yihiin horta biyaha yaallo. Webiga halkan mara, webi weyn baan leenahay, laakiin webiga asoo sidaas eh oo biyahaas dhooqada eh tolka looma keeni karo. Dowladda waxaa waajib ka ah inay biyahaas sifayso, ay dhaqdo biyaha ayagoo cad oo la cabi karo xaafadaha la keeno. Laakiin markaan fiirino webiga inta marahayo iyo waxaanoo biyo eh, laakiin biyaha guriga lama keeni karo. Waa inay tagaan meeshii biyaha lagu sifeynay, biyihii lasoo dhaqo, biyaha ayagoo dhaqan oo cad oo clean ah ina xaafadda loo soo diro. Waxaan ogaanay kaydka biyaha lagu dhaqo inay kayd ummadda deeqaya u ahayn. Waxaa dhacday Magaalada Gaarisa berigii la dhisaayey meeshan Gawasco Water Treatment Plant loo yaqaano, waxaa loo dhisay inay maalinkii 16 milyan oo litar ah laga dhalin karo oo laga sifeyn karo. Laakiin caqabada weyn oo dhacda waxaa weeye, magaalada Gaarisa oo dhan waxay u baahan tahay 48 milyan oo litar oo biyo ah maalinkii. 48 meel looga baahan yahay iyo 16 milyan oo litar lahayo, waa garan kartaa, laba ka meel ayaa weli gaadsi ah oo weli aan maaragtay deeqin. Intaas markay dhacday, waxaa go-aan lagu gaaray in taangiga Iqra ku yaallo la hagaajiyo oo biyaha dhinacan loo soo keydo. Taangiga Iqra marka la hagaajiyey, biyihii waa lasoo fakiyey, waxay dhaafi waayeen biyaha, pressuregooda waxay dhaafi waayeen halkan Xaaji Jire dukaankan ku yaallo ku naso, biyihii way dhaafi waayeen. Waxaa go-aan lagu gaaray in meeshaas taangi laga dhiso. Taangigii marka intee biyo looga keeni waayo, waxay noqotay in laga qodo borehole Iftiin, laba borehole oo midkiiba 16 milyan oo liitar keenayo ayaa laga qoday halkan Iftiin. Markii laga qoday, beebashii way soo socdaan sidaan rajaynahayo hadduu Ilaahay idmo. Daraad adi muddo hal isbuuc laga joogo ayaan tagay meeshii boreholeka. Biyihii waa lasoo pipekii waa lasoo qaaday. Ka bilaabata meesha boreholeka ilaa iyo meeshay imaanayaan Xaajira taangiga laga dhisi doono waa 7 kilometer. 7dii kilometer, 2 kilometer biyo waa pipe waa lasoo geliyey, wuu soo socdaa. Hadduu Ilaahay idmo, pipekaas inuu meesha Xaajire dukaanka imaado, meeshaas laga hagaajiyo taangi oo 150,000 oo liitar ah laga hagaajiyo, sifa xaafadan ay biyo u hesho. Hawshaas waa hawl socoto, war waan ka hayaa, kama aana aamusin. Dowladda waxaan ka soo qaadnay ilaa 50 milyan inay pipekaas lagu geeyo meeshaas, contractorgan uu ka shaqeynaya. Marka ina adeerayaalow, shaqo waxaa weeye mid gacanta kugu jirto oo hadda gacan lagu hayo iyo mid soo dhammaatay. Midda hadda gacanta noogu jirto waxaa weeyey taangigaas oo ka soo socdo Iftiin oo biyaha noo keenayo meesha Xaajire, taangigaas oo 150,000 oo litar ah loogu talagalay xaafadan Tawakal, Bularaxma, Bulasarmaan ilaa ay halkan aan joogno inay biyaha u qaybiyaan. Caqabadaas waa caqabadna haysay, laakiin waxaan ku dadaalnay inay hawshaas la helo. Hawshaasna hadduu Ilaah yidhaahdo inay muddadan hadda ugu dambe isbuucyahan soo socdo ay naga dhammaato ayaan rajaynayaa. Labadan bilood gudaheedana taangigaasayto lagu joojiyo, oo qandaraaskeedan waa la bixiyey, ninkii ku shaqa lahaana wuu dhameeyey. Shaqadaasna waa shaqo socoto. Marka waxaa la dhahay Soomaali, mataq meel kuguma simo, mataq meel kuguma simo. Dad oon hayo oo la dhahayo bil sug, 2 bil sug, 3 bil sug, ma dhacayso. Walaalayaal, aniga inta tabarteyda ah taangigaas inuu meeshan imaado waan ka shaqeeyey, wuuna imaanayaa, mar dhowna wuu hagaagi. Midda kale, halkan Nasiib Primary Schoolka dhexdiisa waxaa asagana ka jeexaynaa 100,000 oo litar oo taangi ah oo loogu talagalay xaafadda Nasiib. Marka waxaa weeye xaafaddan waa beri biyaha hadda haddii la dhaho laciifka, meesha ugu laciifsan xaafaddeena ka imaataa. Waxaana ugu daran xaafaddan loo yaqaano Tawakal ilaa iyo meeshan hoose, qaybtan hoose ilaa iyo Buula Raxma, intaas ayaa ugu dhib badan. Walaalayaal, wixii dadaal oo aan ka qaban karna waan ka qabanay hadduu Ilaahay idmo. Qabyana waxaa la dhahay ninkeeda unbaa dhameeyaa, soo maaha? Taangigaasna hadduu Ilaahay idmo, aniga wixii iga tabar eh inuu dhammaado waan ku rajaynayaa hadduu Ilaahay idmo, biyana xaafadaha laga helo. Mideeda kale, xaafado kale oon biyo geenina way jiraan. Cabdulugay meel la dhaho duurka ku taalo biyaa loo qoday, borehole loo qoday. Borehole waxaa weeye meeshan hadda borehole haddii laga qodi karo waan ka qodi karnaa, laakiin waxaa noocad borehole meeshan haddii laga qodo Inay biyihii ka imaanayaan ay chumbi noqonayaan, ay cusbo noqonayaan. Biyo cusbana lama cabi karo. Marka waxay noqotay webiga 500 oo mitir waxa u dhow unbaa biyo cad oo macaan oo la cabi karo laga heli karaa. That is why looga qoday taangigaas biyaha ka imaanayaan, biyaha Xaajire taangiga xag ku yaalla ka imaanayaan, looga qoday Iftiin oo u dhow webiga 500 oo mitir u jirto. In adeerayaalow, arrintaas waa arrin aniga ii taallo, anaa keenay, waa qabya. Qabyana waxaa weeye ninkeedaa dhammeeyaa. Ninkii dhammaynayana waxaan rabaa inaan aniga noqdo, aad igu sharaftaan. Waqti waxaa lagu jiraa siyaasi ah oo maanta oo xasaasi badan. Waxaa idinka rajayni tol badan baa idiin imaani, ummadda in la soo dhaweeyo oo xasaasi laga joojiyo, walaalnimo loola hadlo. Nin alla ninkii kuurihiisa qaba asagaas kale, ninkuu rabuu siini. Ammaanka aan sugno, walaalnimada aan hagaajinno. Wiilashan taagan kuddi oo saarkii ani ii xirnaa kusoo burure waa walaalahey. Waxay ugu soo burureen ayagaa garanayn. Dadkii noo talin lahaa waa idinka, soo saas ma aha? Dadkii noo talin lahaa waa idinka. Idinkaa dhihi kartiin taangiga adaa iskale, Maxamuudow kan adaa iskale, idinkay shaqada idin taalaa. Ilma adeerayaalow, siyaasa inaan ku furo halkan xoogaa waan ka yara gabanaye, laakiin haddii nin siyaasi oo microphone loo dhiibay waad garanaysa uu iskaga jibooni. Nin siyaasi oo microphone loo dhiibay meesha haddaa saxan beriis soo dhigto, nin siyaasi ma cunayo, laakiin microphone markay u dhiibto wuu raamsanay si fiican. Marka walaalayaalow, waxaan rabaa inaa intaa igu karaamaysiin, aad wiilkiinaan ahay igu soo celisiin, aan idinla shaqeeyo, qabyadii ii taalana aan dhameeyo. Soo saas diyaar uma tihiin? Intaasaa idinka ballan qaaday. Walaalka socdana ha la soo dhaweeyo, fowda ha la joojiyo, cuqdad iyo col iyo naga dhex dhicin. Taarikh 9 markay dhammaato waa lasku soo noqoni. Tolka sidii buu shaah iskala cabi. Wiilashan ku duwaa walaal, waxba Ilaahay uuntay yaa la fogaynin, laakiin kuuraha ninka iska leh idinku jeebkeena ku jiraa. Waxaana idinka bari inaa aniga isiisin hadduu Ilahay rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.